Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaan doorashadooda uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho u dirayaan guddiga doorashada federaalka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 045. Waxay ku baaqeen in kursigaasi ay wax ka qabtaan guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Caawa kulankeena waxaan isugu imaanay haddaan nahay jaaliyadda North America ee beesha Shiiqaal Gandarshe ee kursiga qodobkiisa uu yahay Hob 045, maadaama oo doorashadii ka dhacday boobka ahayd ee gobolka Koonfur Galbeed ee magaalada Brawe. Waxaan halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America ay ka cabanaysaa gardarrada lagu hayo kursiga beesha Shiiqaal Gandarshe oo boobkiisa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan hadda u direynaa cabashadan oo ah guddiga doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo prime ministerka iyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Lafta Gareen weelkan kuugu lisnay noogumaad habeyn. Haddii aad la rabto ehelka inay kuraastooda qaataan, Xamarweynaa laba ka taallaa Banaadir, labadoodii waa la boobaa every sano oo doorasho dhacayso waa la boobaa. Taasaad soo dhicin lahayd. Laakiin waxaan kuu noqona miyaa haddaan culumo nahay oo aan aamusan nahay? Waraabow intee kuu nugul golanka? Annaga Jasiira waa walaalaheen. Walaalo waxaan ku nahay derisnimo, walaalo waxaan ku nahay diinta, waxaan walaalo ku nahay soomaalinimada. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaatigaaga yaa lanugu dulminin, qalinkaaga yaa lanugu dulminin. Anigu waxaan doonayaa in aan xaqayga helo, xaq kalena ma aha. Kursi xataa damacayga ma hayo, laakiin damacaygu wuxuu yahay bajiyaha iyo sambuuska aan viram ku gadanayo in hooyada Saylac ku gadanaysa iyo hooyada maxaa la dhahaa Boolimoog ku gadanaysa inaan isku mid noqono, xuquuqdeenu mid noqoto. Shaqada waxay ku xiran tahay qofka hadduu biitoon noqonayo inuu xildhibaankiisa maxaan ku dhahaa u saxiixo. Xildhibaan haddaan federaalka ku lahayn, Soomaali ma nihin miyaa? Annaga xaq uma lihin miyaa inaan oo xil helno? Maxaa dhacay? Dhammaan waxaan baaq u dirayaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka dib ha u eegaan dacwadeenna, dib ha u fiiriyaan Hob 045, dib ha loo fiiriyo arrintan, ha xaliyaano. Shiiqaal Gandarshe maanta wixii kiciye ma hadasho, wixii kiciye wax yar ma aha. Waxaan codsanaynaa guddiga khilaafaadka, malaaqyada, ugaasyada, beeldaajiyada, suldaanada, indheergaratada, culimaawdiinka inay kursiga Gandarshe ay ku leedahay federaalka halka kursi ah in dib loo eego, dib loo fiiriyo. Walaalahan Jasiirana waxaan leenahay kursi, laba kursi baad leedihiin, Banaadir baad ku leedihiin. Labadiina kursi dhinba maalintiisaad tiraahdeen ma diidani, laakiin labada kursi ee Banaadir taalo kaas hala soo dhiciyo. Aniga kursi adi lagaa qaado inaan qaato ma yeeli karo, anoo naag ah ma yeeli karo. Waxa aad yeelaysaan iyo waxa aad ku hadlaysaan waxaan qaadan karna ma aha.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta beesha Sheeqaal Gandarshe, maanta oo is wada garab taagannahay, hadday ahaan lahayd maxay toodayaashii, maamooyinkii oo maxay to nila wadaagayna shucuurteena, waxaan maanta dhaliilaynaa amba cambaareynayna go-aanka laga gaaray kursiga Hob 045 oo maxaa aheeto goor dhaweyto go-aan laga gaaray oona aada ugu qanacsaneen, oo maxaa aheeto laba maxaa aheeto saameysay, macnaha keentay inay laba qabiil isjecel, ceesh wadaaga, islana degan iskugu hor yimaadaan.
Haddaa macnaha ii sheeg aan nahay macnaha beesha Sheeqaal Gandarshe oo ku nool, maxaa la dhahay, dad badan ya annaga inteenaan hal kursiyaan qaada jirnay, halkii kursina.
Waa la waaye, wax soconaysa mahan. Annaga waxaan joognaa North American joognaa, laakiin wadankeena u damqanaynaa. Wax alaal dhibaatada meesha ka taalo waa la soconaa. Waxay tahay waxaan rabnaa inaan helno kuraasteena. Ilmaheena hadda soo baxaya oo maanta oo wax kasta soo dhameeyeen waxbarashada, waxay u baahan yihiin meel ay macnaha isha ka dhow ay macnaha wax ku qabsadaan ay u baahan yihiin, wadanka inay horumar gaarsiiyaan ay u baahan yihiin. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan wadankeena aan horumar noo gaaro oo nabad noo noqoto, oo markasta qaraxaas iyo waxaas ku dhacayna aad baa uga xunnahay runtii.